Confederationka iyo arrinkan ka hadalkiisa hadda waxay u muuqataa in desperate ay Somaliland iyo hoggaanka Xamar ay ka yihiin sidii ay wax ayaga ka dhexeeya ay u samaysan lahaayeen. Confederate wuxuu ku fiican yahay in xaafad lagu maamulo. Soomaaliya way ka weyntahay confederate, and that's the reason why ayaynu u qaadanay federal systemka, si dadka ay ku kala badbaadaan, ninkii wax qabsanayana uu xorriyad u helo inuu dadkiisa iyo shacabkiisa u shaqeeyo oo regionkana wax wanaag ah kusoo kordhiyo. Taasi waa mid. Hadda aniga waxay ila muuqataa siyaasaddan Jabuuti lagu hayo mid qoota qoota ah. Mar haddii aan 30 sano ku weynay istaraatiijiyadii hore ee Somaliland inaan wax ku helno, aynu Soomaalida gudaha u galno oo hadhow qoota qoota ah, hadhow aan wax ka saxiixano. Soomaalida waa oral society, waxba ma akhrisee, aanu waraaqda ugu dhex ridno mid odhanaysa 10 sano ka bacdi referendum inaan qaadno, waddanka waa ka go'i karnaa. Arrin noocaas inay ku sameeyaan meesha inay ka dhacdo, taasna ka yeeli mayno. We are wake, absolutely wake, and it's not gonna happen. And another thing jiro waxa weeye, dowlado ka tegay ayaa jira confederate systemka, sababtoo ah waxaad ogtihiin Maraykanka oo kale markuu ogaaday unificationka waddankii 50 stateski inay halis ku tahay, ayay ka waxay u wareegeen federal system. Federal systemka arrin sahlan ma aha, waa arrin aan qaadanay, waa expensive, waxay u baahan tahay shacab highly informed ah, highly educated ah, howshaas in loo gudagalay u baahan tahay. Statekii wax qabsanayana xor buu u yahay. Another thing ayaa jira: confederate yaa qaadan karo horta? Somaliland ma ahaan sovereign state ma aha. Annaga yaan la gelaynaa? Annaga Jabuuti maan la gelaynaa mise Ethiopian la gelaynaa confederate? Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Haddii ay gooni doonayso inay u go'do, the only way u go'an u furan waxa weeye in dowladda dhexe federal systemka ee election iyo referendum intay israaciso iyo tirikoob ee dadka deegaanka ku nool ay yidhaahdaan: "Annaga idin dooni mayno, waan idinka go'aynaa." Soomaali kalena intay ku raacdo weeye. Waxaan systematically waa in loo eegaa, walaal. Mideeda kale
Xaaji, yaa waxaa oranaya? Ma waxaad leedahay kuwaha Somaliland ku nool hadday rabaan inay go'aan, cod ha laga qaado?
Absolutely, responsibility waxay saaran tahay hoggaanka Xamar jooga.
But you know it's not possible because Somaliland xuduudaha sheeganayso dhan gacanta kuma hayso today.
Fiir walaale, that's the unfortunate, because you are chasing something that's not going to happen. Robert Mugabe wuxuu yidhi dreamka la hubo ee rumoobo waa waxa weeye qofka inuu sariirtiis ku kaadiyo asagoo ismoodaya inuu musqush ku jiro. Arrinkaasaa haysta Somaliland. Walaale, wake up. Aniga waxaan idin leeyahay, Soomaaliya waxaa ku habboon unificationkeeda, waxaa ku habboon si federal system lagu kala badbaadiyo. Soomaaliyana waxaa ka talinaya ninkii aqoon iyo karti la yimaado. Annaga waxaynu doonaynaa dadkan faqriga in laga saaro, la mideeyo waddamadan shisheeye ee nagu soo ordaya ee batroolka Somaliland ku jira, kan Kismaayo ku jiro, usoo haqaltaagaya. We have to come up with better leadership can democratically negotiate with those things, and dadkeena naga faa'iideyn karaa in terms of job creation.
Haji, can I ask you one last question? Ma ku kalsoon tahay baarlamaanka dalka maanta?
Go ahead, walaal. Ku celi su-aashaada.
Baarlamaanka Soomaaliya ee Xamar ma ku kalsoon tahay?
Fiiri walaale, insult ayay igu noqonaysaa Soomaali meel joogta maanta inaa u gafo. Adiga waa ogta wax Xamar ka jira. Aniga first enemy
Ha, waan ogahay, laakiin ma ku kalsoon tahay? Ila waa baarlaman 4.5 loo qaybsaday.
I will DM you that answer. Waxaan ku leeyahay, first enemy waddanka ka jira waxaa weeye xildhibaanadaasaa ka qeelanayso aad leedahay kalsooni kuma qabtaa. Waxaa keenay the business community oo u iibshay positionadanito. Aniga intii Xasan la eedeyn lahaa ama Biixi la eedeyn lahaa, waxaan ka aamsanahay in la eedeeyo ganacsatada dadkan inoo keenay lacagta soo siinayo, xabsina in la dhigo, lala xisaabtamo ayaan aaminsanahay.
But We, inaade, but we will never have dad daacado baarlamanka ku wada jiro. Of course qaar baa daacad noqonaya, qaarna daacad noqon maayaan.
Sug, sug intaan madaxweyne ka noqonaya. Iska sug. Iska sug intaan madaxweyne ka noqonaya.
Do they represent? Maya, Xaaji, waxaa dhahdaa, who do they represent? Xildhibaanada Xamar jooga ma shacab bay represent gareeyaa mise si fraudulent ah ayay kursiga ku soo fuuleen oo laaluush?
De haddaa yaanu aaminaa marka. Acuudu billah.
Maya, de ha gaadhaan Soomaaliya, ha gaadho.
Xildhibaanada Xamar jooga, xildhibaanada Xamar jooga shacab ma dooran, lacag baa dooratay.
One man, one man, one vote.
So
Ah, lacag baa doortay.
Kuwaasaa leedahay
so haddii xildhibaanada maanta ay
Cumarow, u sheeg niyo nin Cumarow, u sheeg. Cumarow, lixda u sheeg, waa ka dhacsan yahay. Wuxuu u malaynayaa inay shacab doorteen mogta.
De may, dee markaa inaadan meesha de haddaba qaran Soomaaliya iyo Sheekh Xasan madaxweyne maaha un dhaha haddaba de. Yeah, because basically nothing is working. Haddaana leedihiin madaxweynahana ma jiro, baarlamaankuna ma jiro, dee maxaa jira in ku wada hadalna haddaba? If nothing is working, khaladkaa in baarlamaanka Soomaaliya aanu shaqaynayna, ma Somaliland baa iskale?
Lixda waa salaamaya walaal. Waa Xaaji Warshad. Thank you for the opportunity.
What is going on?
Waxaan waa ku salaamayaa Lixle, waa Xaaji Warsame walaalka. Soo dhowow, Soomaalinimada kusoo laabo.
Dee bal aan kusoo laabtay, bal baarlaman shaqaynaya iyo wax ii keena waaye. What is going on? Yaan la murmaa haddaba. Cabdow, soo dhowow.
Ma ku socon karaa?
Cumar. Ha. Cumar. Adaan ku Cabdow.
War oday Cumar, war oday Cumar sii, oday Cumar sii, oday Cumar.
Oday Cumar baan siinay. Oday Cumar oo soo dhowow.
Horta waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Waxaa la yidhi hal booliyo nirig xalaala ma dhasho. Waxa maanta waddanka ka jira wax shacab doortay maaha. Ama Nairobi ha lagu shido ama maxuu ahay, Siraaji ha soo sameeyo, Nairobi ha ku soo sameeyo dastuur qabyo qoraala, ama halkan maamul goboleedyo ha la kala goosto. Qabiil xataa laguma tilmaami karo. Soomaali collection ahoo maamul goboleed dhisatayna laguma tilmaami karo. They are both, labadaba weeye. Maxaa lagu dhisay? Sharci daro iyo waxaan loo dhammayn iyo iyadoo dadkii laga talageli lahaa aanan laga talagelin oo qabaa'ilka qaar la abuusay. Sida hadda ay ku socoto waxa weeye in waddanka shan maamul goboleed iyo Banaadir oo laysku haysto oo layskaga imaanaya laga dhigo, laguna saleeyo 18-kii gobol, which is ridiculous. Waa waxaan annaga nala weydiin. Hadda for example, aniga Hiiraan State baan dhistay oon haystaa, taasay shacabkayga ogolyihiin. Waxaana layma weydiin, kamana qayb gelin. Xasan Shiiqaan baa maamul goboleedyada waa samaynaya waa lahaa markii teeramkii hore iskugu geliyey Hirshabeelle wax la yidhaha dhisay oo anagoo dhan afduubay gobolkeennii weynaa 300 oo kilomitir ah qabiilkiisii u geeyey. Marka haddana waxaan wax la ogolaan kara maaha. Road mapka wuxuu wataa in qolooyinka laandheerada ah oo sida xaggan Jubbaland Absame faraha loo geliyo, Bayna Raxan Weyn faraha loo geliyo, Hirshabeelle iyo loo geliyo faraha Hiraab, Galmudugna Hiraab, Puntlandna Maxamuud Saleebaan, inta kaloo qabaa'il oo Soomaaliyana ay ku hoos abuusnaato, halkana jeegaanta maamul goboleedka kale laga dhigo oo jeegaanta faraha loo geliyo. Marka road mapku saasuu rabaa. Waxa laga shaqaynaya waa saa. Political and irresimka iyo waxaas, they are fake. Puntland iyo Somaliland ma rabaan Khaatumo State inay dhisanto. Waxay rabaan sida road mapka uu yahay inay ku biirto Hargeysa oo Hargeysa laga xukumo. Xataa nimankan Puntland oo iswaxaynaya oo ishartiyeynaya oo islaalaabaya, they don't need in ay state noqoto. Road mapkaasay ku socdaan oo qabaa'il qaar gaara u dana, inta kalena loo abuusaya, khayraadka waddan kale la raba in lala baxo. We don't want it. Tan hadda la sheegayo laleeyahay waxa weeye confederation, it's the same thing. Qabiil baa faraha loo gelinaya. Xaggana waxaa faraha loo gelinayaa jeegaantii, laguna qasbayaa SSC. Xaggana intii soo hartay oo qabaa'il aan ku sheegayey baa faraha loo gelinaya oo inta kale qasbaysa. Waxba yaysan ku dhihin wiidha dhiidha, waa la is og yihiin. Waa riwaayad. Waxan road mapka already uu sheegay, road mapkaana ku shaqeeya Maraykanka iyo Ingiriiska ku shaqeeya iyo dalalka East Africa iyo Carabta, Imaaraadka iyo Qatar. No way. Annaguna waxaan leenahay, haddaan nahay intellectualskii, dastuur dhiganoo dadku isku raacay ma jiro. Maamul goboleedyadan Puntland iyo Somaliland ayagaa gacantooda ku goostay. For example, Puntland Mudug bay bar goosatay sideedii gobol oo hore sharcigan. Gobol in la kala gooyo yaa u baneeyey? Sharcigay raacday? Xaggey waxaysay? Waxa weye qabiil bay u goosatay. Haddana waxay ku leedahay federaal baan rabaa oo federaal baan. Gobol qabiil keligiis uu goostay wixiisii federaal ma noqon karo. Waa qabiil gobol le gobol le wey. Anigoo 10 qabiila oo Hiiraan State iyo Hirshabeelle laysku caburiyo, 20 qabiila, hal qabiil wax lama qaybsan karo. No way. Marka waxa weeye Soomaaliya, Soomaalida ha loo daayo shacabka. Marka hore argagixisada aan iska bixino, ayadoon gorgortan iyo boob aanan la gelin kale. Boob ma soconayo. Argagixisada aan iska saarno, tableka aan wada nimaada, negotiation table.
Waxaa keliya lagu heshiin karaana waxa weeye ciddii go'aysaa ha go'do, nin walba ciddii Soomaali noqonaysaana ha noqoto. Waa in ay noqdaan wax heshiis lagu yahay oo Soomaali oo dhan miiska intay wada timid. Qabiilkii yar wax 0.5 0.5 la yidhaahda ma aysan jirin, iyadoo dad shuraaka ah oo waddanka Soomaaliya sevenka islale la yahay miis la isla soo fariisto, la wada hadlo, wax heshiis lagu yahay la samaysto, dastuur la sameeyo, election la sameeyo. Haddii in la kala gogo'a lagu heshiiyey, confederal hadday tahay, hadday faruuq tahay, hadday magaciisi tahay, let us on the table. Waxaan niman intay soo dhoodhoobeen, soo qorqoreen, ay rabaan inay ku sadbursadaan, say doonaan u goosteen. Aniga Hiiraan State ahay, mana iga shaqaynayso, mana rabo. Aniga iyo 10-ka qabiiloo gobolka wada degan waxaan iska dhex aragnaa inaan waxaan aan marti u noqonayno dad kale, inaan gobolkayni state ka dhigano weyninka badnaayo 300 kilomitir ayaan arkaa. Qabiilna maahane, waa qabaa'il isku yimidaan Hiiraan State. Haddii la waayo, dee layma khasbi karo, mana ogolaanayo. Whether road map soo sameeyo, whether balaayo map soo samayso, nobody. Waxaa la yidhi qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Wax road map ay wataan oo khayraadka waddanka la raba in lagula baxo ma yeelayo de, mana ogolaanayo.
Ma lagu cabsiin karaa, Cumaro? Ma lagu cabsiin karaa waxaan uu Xasan hadda wato? Ma lagu cabsiinaya adigoo Hiiraan State ah? Ma lagu cabsiinayaa waxaan uu wato confederacygan uu Xasan wato hadda?
Iigu soo celi, iigu soo celi, kuma maqlayo, kuwa iga gala.
Xasan miyuu ku cabsiin karaa confederacygan uu ku leeyahay dalka waxaa loo kala qaybinayaa Somaliland iyo Muqdisho? Ma ku cabsiinayaa haddaa Hiiraan State tahay masiirkaada?
Maya, wax shaqayn kara maaha.
Masiirkaada
Confederationku waa waxa weeye, waa qabaa'il baa la afduubaya. Soomaali maa isku raacday? Iskuma raacin.
Cumarow.
In niman Jabuuti ku soo shiraan dhahaan saan baa waddanka ku maamulayna.
Cumarow. Cumarow, Cumarow.
Waa qalad wey.
Cumarow, Cumarow, adeer, haddii waxaan baarlamaanka la keeno, baarlamaanka Xamar ka jira ee maaragtay reer walba ka mid yahay four
War baarlaman shacab soo doortay nin wadaayana waa ku maqlaya adoo hadlaya, iga raalli waan kaa dhex galay. Baarlamaan shacab soo doortay ma yaalo.
Macquul maaha maanta inay shacab doortaan.
Baarlamaan fasal ku shubaa oo lacagtooda oo lacag lagu soo doortay baa yaala.
Cumarow, ma hadla. Ma hadla. Ma hadla maanta.
Ma garat.
Maanta waxaa jira inuu ka hadlaynaa. Eeg, waynu ognahay baarlamaan shacabku soo doortay macquul maaha inta Al-Shabaab saarayo.
Waa in la helaa, waa in la helaa baarlamaan shacabku soo doortay. Unless that hal booliyuu nirig xalaala ma dhashaan.
Maanta Qabiilo badan baa baarlamaankooda ku kalsoon yihiin. Anigu waa kaan waxaa Dir baa igu jira, anigu aan aaminsan inaan Dir baan ahayn haddana.
Waayo adiga nin dhalinyaro aad tahay, aad u diidan tahay, maxaad u ordaysaa? Maad horta dhahdid waddankeena argagixisada aan ka saarano, aan meel uga soo wada jeesano, then we come on the table, maa dhahdid?
Maxaad uga baqanaysaa? Ila waa qabiilkaaga ku jira.
Waxaan uga baqanayaa waxa aad boobayso, waxa aad la ordayso.
Maad ku
Maya, horta i dhegayso, maxaad u ordaysaa adigu? Argagixisada aan iska bixino, anagoo waddankeeniba xuraysan oo gacanta ku hayno, dowladana maamulaya baad leedahay waxaa hala ansixiyo, waxaa hala dhiso. Waxbaad boobaysaa, saaxib.
Waxba ma boobayo.
Mana kaan yeelayo.
System laga wada mid yahay.
Lixlo. Lixlo waa hadlay.
Adiguna aad ka mid tahay, aniguna aan ka mid ahay.
Warkiisa waa cadaystay Cumar, bal nasiya anagana. Lixlo waa cadaystay ninkan waxba kuma har.
Cumar aad baa mahadsantahay. Ay, Cumar wuu cadaystay basically nidaamka ma Horjeedaa.
Ah, ma ku socdaa Lixle?
Ducaale, waa annago inaad in badan sugisay. Insha Allah adigu ku xig, kadibna waxaan ku xigsiin doonaa insha Allah ninkaa kale Amiir la dhaho. Amiir baa in badan sugaya. Raalli noqo, Amiirow. Cumar, go ahead inaader, insha Allah. Ama Ducaale weeye. Sorry, sorry, Ducaale, go ahead.
Ha, Lixle, horta waa ku salaamay. Ani horta hore dadka Soomaalida waxaa u maleeyay qaara inay hadlaan habinimo ku dareemo, laakiin hadalkooda uma fiiriyaan sidee maaragta oo dadka iskugu soo dhawaan karaan, sidee dowladnimo loo gaaraya. Just hadda waxaa arkaysaa qof dowlad maaragta oo xildhibaankeeda uu soo doortay 51 qofood taageersanaa, cabsanaa, wax kasta oo maaragtay oo dowladdaas ay samaysana sax ee la ahaayeen, haddana wuxuu diidayaa xildhibaanadii. Sida hadda oo maaragtay magaaladan la yidhaahdo Boosaaso kale dhiigaa ku daatay, Beledweyne dhiigaa ku daatay, Muqdisho dhibaato badanaa laga soo maray, Koonfur Galbeed waa ogid wix laga soo maray, Gedo xildhibaanadeeda wix laga soo maray, rafaad iyo qayliyi intii waqti qaadatay waa la ogaa. Dowladda saas lagu soo dhisay, qofku dhahayo xildhibaanadeeda ma rabi inay macnaha stepka aan joogno maahan step kale inayna gaarsiiyaan. Horta waa sheekadaas ama Somaliland confederation ma noqon karto.
Oo waa khiyaano qofka dhahaya. Ana horta waxaa u haystaa inuu yahay qof xujo xujo. Marka carruurtii riska ahayn ayaa wax maaragtay negative oo total xujo xujo, macnaha adigu dhaho xujo fura dhihi Soomaali waxaasaa ku dhaha. Waa inaa hal shay tiraahdaa, halka shay haddaa si kale xitaa ugu jawaabto xitaa waxay leeyahay sorry, waa ka dhacday. Marka sheekaas ma fiicno. Dad waaweynaa nahay, in la isku soo dhowaado oo maalinba heer la imaado oo hore loo socdo oo dowladnimada ay balaarto oo dadku ay fahmaan inay wax wada leeyihiin. Laakiin hadda qof ku dhahayo Somaliland confederation ma qaadanayso, anagana dowladda Soomaaliya macnaha ma aqbalsanin, mana aqaano, qaran Soomaaliyeed rabaa inaa dhiso hadduu leeyahay, dee intay gobolkooda goostaan oo badda Indiya dhex geystaan, markaas state gooniya ama waddan gooniya ka dhigtaan, ama aysan ahayn dowladnimadu hay kama bilaabato oo
Adigu maxaad ku diidan tahay in argagixisada aan iska bixino, kadibna aan tableka wada nimaado bilo kadib
Cumar waa hadashay.
Cumar usug dee, Cumar usug
ay ku dhici kartaa?
Cumarow, maxaa Al-Shabaab iska bixiyaa?
Cumar sug walaalow adiga dee.
Dagaalkii Al-Shabaab baaban laga midaysnayn.
Cumarow, ha ka soo dhex gelin horta U kaadi, ha ka soo dhex gelin.
Cumar muudka gal. Ha marka
Al-Shabaab aan iska lahayn.
Markaaga hadal.
Go ahead, Ducaalo.
Ha, marka waxaa fiican walaalayaalow horta in laisku soo dhowaado. Dadkeenu haddeertaa uqdadaa jirta, uqdadan waxa keenaa waxaa waaye si kala fogaanshaha waay. Tusaale riisa ku tusinaa, waddan dadkeena qaxooti ku yihiinaa jiraan oo weliba xitaa dowladdeena Soomaaliya qaybta booliiska ka caawiya mushaarkooda, mushaaraadkooda weligiis maalintaa burburan ilaa hadda naga caawinaya. Dadkeenu xagga ay joogaan nolol fiican iyo shaqo iyo wax ay ku haystaan iyo caafimaada jiro. Ingiriiska oo kale baasaboorkiisa eeg, dad badan hadda jooga hadda Ingiriis ka mid ah. Adduunka maku aragtay waddan laba loo kala qaybiyo oo lagu dhahayo Great Britain and North Ireland? Waddan lagu dhahayo weligaa maaragtay oo saasoo kaleetood North Ireland xitaa gobolka hadda Cumar oo sheeganayo Hiiraan xitaa lama eko. Si fiican maabkiisa u fiiri. Way baasaboorka loogu caddeeyey, dhibaataa ka dhacday, way dagaalameen dadki, waa macnaha way kala fogaadeen si isku soo dhawaadaan. Ayagana meeshay joogeen way ka soo degeen, qoladii kale la diriireysana meeshay joogeen way ka soo degeen. Waxaa lagu qanciyey inay xaquuq oo gooniyana ay leeyihiin oo ay la mid yihiin Scotland oo kale, laakiin hayga maarata Scotland ay joogto kale, maadaama Scotland ay ka dad badan tahay, maxaa dhahay ay sheeg ay ka dhaqaalo badan tahay, waxaa la dhahay Scotland heerkaas ay leedahay oo dowladda leedahay oo prime minister, laakiin idinkana gobolaa tihiin naga mid eh, baasaboorka ku cad yihiin oo maxaa dhahay ishaga wax oo maarata recognable ahaa tihidiinoo waxaa tihidiin baasaboorkaa magaciina ku qoran yahay aad ka arkaysiin. Waa arag bal heerka la gaaraa dunida. Waddanka hadda Belgiumka oo kaleetood magaalo soo fiiriya, magaalo waxaa jirta Leuven la dhaho, Leuven la dhahaa. Waxay ku taalaa ay ku dhex taalaa ay macnaha ay ku dhex taalaa maxaa la dhahay statekan oo federaalka oo la yiraahdo Wallonia oo Faransiis ku hadla ku dhex taalaa. Haddana waxay wax la qaybsataa oo degmo ka mid ay tahay Falaamishka. Arag bal adi hore markaas. War dadkeena Soomaaliyeed waa la jiran yahay. Hadda dadka qaarkood maalin dhowta yaraa doodeen oo space laftigiisa ku doodeen, waa reer Puntland, waa Saciid Cabdullaahi Deni oo taageersan yahay dowladda federaalka uu ka soo horjeeda. Dastuurka markii laga hadlo wuxuu ku leeyahay maxaa dhahay isheeg Puntland oo Somaliland oo maqan dastuurka macnaha lama toosi karo. Markii la hadli maago oo Somaliland maarata wax kuweeda laga hadlaane, wuxuu ku leeyahay Somaliland no maba waxay rabaan dhan waa inaan la aqoonsan, waa Soomaali diid, waa inaan la dagaalamaa. War adiga walaalo waxaa jecesha qof walba ma jeclaan karo. Soomaalidan waxaa fiican dowladnimadu kama bilaabato sad kama bilaabato, waa inay ka bilaabataa A B C D. Anaga waa naga burburtay dowladnimada, hadda way luudaysaa. Haddii Somaliland ay ogolaato inay confederation ee dowladda Soomaaliya hoos timaado ay wax kusoo darsato, laakiin waxyaabooyinka qaarna gooni ay u leedahay, Puntland naftirkeeda ha dalbato, Hirshabeelle ha dalbado, Koonfur Galbeed ha dalbato, yaa u diidayo? Laakiin adigu wax ma dalban karta, anigana ma dalbanayo. Waxaas waxaa waaye waa waxaan hore loo soconin. Qof walba maskaxda fur, dadka qaar qaarna yaysan u hadlin, waa la hadlaa ku nasteex cawado waa ka bax waa deg.
Ducaal, one last question. Hadda waxaa leeyahay baarlamanka xitaa xalaal maaha, moogtahay? Baarlamanka haddii arrimahan ay ansixiyaan, adigu ma u aragta inay dee xalaal noqonayso? Anigu shakhsiyan waa u arkaa.
Aniga dowladnimo oo waktigeeda dhammaanin oo 4-tii sano teeramka loogu talagalay, hadday intay fadhiistaan baarlamaanku ay ka doodaan, and then 3 bir markii laga doodo kabacdi haddana loo fadhiisto macnaha codayntiisa ay ansixiyaan, aniga waa aqbalsanahay. Waa ka bax.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdow, soo dhawow. Kadibna dad kalaan siin doonaa. Cabdow, soo dhawow. Midnimada dalka halkan laga shaqeynaya. Cabdow, soo dhawow.
Salaam. So ani waxaan dhihi lahay reer Galmudug aan ahay. Dad meeshaan waxay dhaheen dowlad goboleedyada aa already dhisan. Dowlad goboleedyada baarlamaan maba lagu soo gudubsiinin, waxay iska ahayd heshiis siyaasadeed. Hadda marka laga hadlo Somaliland haddii kusoo birto, waxaa lagu qasban yahay inuu baarlamaanka gudbo. Cid kastaa lagu matalaa baarlamaanka. Ani hadda dadka kale ma u hadli karay haba 15-ka oo bahashii xildhibaan oo i matalo. Aniga kalsooni weynaan ku qabaa. Wixii beesha iyo Galmudug u fiican bay dooran doonaan damaadka. Somaliland hadda waa dal waa naga canshuur badan tahay marka la fiiriyo dekeda Berbera iyo waa meel si xun u dhismayso. Hargeysa iyo Xamar damaadka marka la iskula heshiinaa waa labada meel cid kasta waa qaantay. Xalka meesha wuxuu yaalay Hargeysa iyo Xamar. Cid diidi karto Iyo cid dhihi karto aniga oo Garowe oo tuulo yar bahashii Soomaaliya matali karo oo wax diidi karo. War sheekadan cid kale halala aado. Xamara go'aanka qaadanayso iyo Hargeysa iyo Jubbaland. Marka laga hadlo, waxay ku xiran tahay Madoobe. Madoobe haddii uu isaga diido, Jubbaland ha waa la dhihi karaa waa diiday, baarlamaankeeda ma uu coday doonto. Baarlamaanka haddii uu coday waayo, waa sida loogu talagalay. Laakiin haddii uu Madoobe aqbalo, haddii uu madaxweynaha Lafta Geereen ku xigo uu aqbalo, haddii uu madaxweynaha ku xigo Qoorqoor uu aqbalo, maxaa diida? Hadda mid kamid ah reer Hiiraan meeshaan joogo, reer Hiiraan Hirshabelle kamid yihiin, dadka badankooda waa taageeraan calanka Hirshabelle. Ilaa hadda wuxuu yaalaa Beledweyne, wuxuu yaalaa Maxaas, wuxuu yaalaa Moqokori. Yuusuf Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle joogo, asaa matalo beesha beelaha dego reer Hiiraan oo aan kamid ahay. Hadda haddii Hirshabelle madaxweyne cusubaa usoo socdo oo ay ayagana ay ka mid noqdaan processkan oo ay ayagana ay gaaraan Puntland, hadda haddii madaxweynaha ku xigo Deni markuu isaga baxo bishaan soo socoto, madaxweynaha cusub uu saxiixo, maxaa diidaya? Xildhibaanay leeyihiin, madaxweyney leeyihiin. Haddii shantaas niman midka jooga Puntland ilaa Jubbaland ay ayaga dan aqbalaan, waana suurtagal. Iyana haddii baarlamaanka aqbalo, ayagaa matalo dadka shacabka, ayagaana matalo baarlamaanka. Iyo markaas kabacdi shacabkay matalaan, because baarlamaanka waa shacabka uu ka samaysan yahay, golaha shacabka loo bixiyay sabab aa jirto. Kabacdi adinka waxaa leedihiin hadda SSC a problem ah. SSC waxay samayn kartaa, waxay kamid noqon kartaa maamul goboleed camal oo ka mid ah Somaliland. So waxaad haysan kartaa maamul goboleed oo Awdal iyo maamul goboleed oo SSC oo hoos imaado Hargeysa, iyona Puntland ilaa Jubbaland oo hoos imaato Xamar, oo Soomaaliya Italia iyo Soomaaliya oo British Somaliland. So SSC waaba la qancin karaa. Aniga waxaa maqlay, waa war dowladdu ay aan kasoo maqlay, waxaa Somaliland hadda ay ku leedahay SSC maamul goboleed aad heli kartaa, laakiin waxaad kamid noqon doontaa confederationka Somaliland. Cidda kalena Puntland ayaga maamul goboleedkooda ilaa Jubbaland waxay kamid noqon doonaan maamul goboleedka maamul goboleedo oo Soomaaliya waaye. So markaas kabacdi federaalkii weli waa la keep garaynaa haba, laakiin federaalka Soomaaliya jira iyo federaalka Somaliland, iyona markaasna waxaa jira confederation oo isku keento Soomaaliya iyo Somaliland. So dadka dan oo meeshan
Cabdo, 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 su-aalan ku weydiiyey u kaada Balniyo Cabdo, su-aalan ku weydiiyey horta.
Maxaa dhahday? Warka xageed kasoo maqashay?
Ka waran haddii dad ay yidhaahdaan iminka annagu maadaama Somaliland ahaan ay aaminsaneen berigii hore Soomaaliya, annaguna aan Soomaaliya aada u jecel lahay, Soomaalinimada aan uga dhownahay, may fahmaysaa, oo koonfurta Soomaaliya Somaliland ay diiday tir waa waxa weeye ay dee Soomaali diidba dadka qaarkood u haystaan, miyaana xaq u lahayn marka inay maanta yidhaahdaan iyagu dee annagu mabay ogolinba, ama ha gobolka doono ha ahaada, ama Kismaayo ha ahaata, ama ha ahaato Puntland ha ahaata, ama Caabudwaaq ama meesha doontaan ha ahaatee, inay kuwaasu diidaan miyaan xaq u lahayn?
Waa sidaan dhahay, waa xaq waa u leeyihiin inay diidaan, laakiin baarlamaana jiro. Baarlamaanka haddii uu codeeyo, cid kastoo kamid tahay ka mid ah shacabka, doorasho Soomaaliya ma ka dhacayso mar dhow. So waa lagu qasbanaya inaa la xaliyo Somaliland iyo Soomaaliya si dastuurka loo dameeyo Soomaaliya. So waxaan dhan waxay u socotaa waxay tahay dastuurka Soomaaliya la dhamaystiri rabaa, sidana Somaliland lasoo geliyo. Dastuurka waxaa ku qoran si loo dhamaystiro Somaliland waa inay kusoo noqoto Soomaaliya, laakiin sida ay kusoo noqoto waa confederation Soomaaliya iyo Somaliland. So dadka oo Dulbahanti iyo dadka oo reer Awdal labadood waxay awoodaan in ay Somaliland lasoo gorgortamaan oo madaxweyne Biixi ay ku dahaan, "War aniga waan ka mid noqonaa, laakiin sida oo Puntland ay ka tahay Soomaaliya, anigana ii ogolaa inaan ka noqdo Somaliland." So meeshan ma la is haysto. Ayaga ha aadaan Muuse Biixi, ha soo weydiistaan SSC iyo reer Awdal in ay maamul goboleedo oo Somaliland ka mid ah ay noqdaan. Markaas Somaliland iyo Soomaaliya waxaa lagu ilaalin karaa heshiiskan America joogi doonto iyo Djibouti iyo cid kasta.
Waa Mahadsantay, waa mahadsantay Maxamed.
Ha.
Waliyaa ku xiga Maxamed baa ku xiga miya? Cabdi Maxamed baa ku xiga miya?
Anaa ku xigay, anaa ku xigay Gacantaan degsade.
Ku soco waaye Cali Cilona ku soco.
Oh, Mahadsan.
Lixlow, hal qof iga hormari. Lixlow, hal qof iga hormari.
War anaa u hormaraayo, waa lii xoogaa miya?
War Lixla sugo akhi, adi lixla anaa koraya. Waxaan dhan waa idin salaama adinka oo dhan. And
Sida xaqaha loo kala qaybiyey maxaa dhacay? Waa qof walbaas wuxuu dhahay anaa u horeeye.
May walaal, anaa ka
Lixla kala yaqaano.
Walaal, waa 4.5, halkaaga ku jir. Cali Cilon baa ka horeeya.
Fiiri oo ku salaamay walaashii Shamso. And niyo horta dee Cabdo wuxuu ka sheekeynayay waa Waa maxaa la dhahaa, waa iska wax iska mala awaala, ma fahantay? Confederation iyo Somalia meel laga maaragtay ay taariikhda kasoo gelayso ma jirto, because why? Yaa confederation gelaya? Somalia was always and will be one country, awalba saas weligeed ahayd, ma fahantay? Marka riyooyinkan oo hadda soo baxa, confederation waxaa la kala qaataa markii dadka ay laba af ku kala hadlaan, laba diin kala yihiin, laba wadan kala yihiin, laba sanjiid kala yihiin, ifa xataa maaragtay ay wax walba ku kala duwan yihiin baa la qaataa confederation. Annaga Soomaaliyana, we all Somalis, waa isku ognahay, waa codkeen waa isku mid, hadalkeen waa isku mid, dadkeen waa isku mid. Waa isu dilnay, waa iskala burbursanay, waa isku soo laabanay, waa isla joognaa meel kasta.